Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka siyaasadda oo toddobaadkiiba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Haddaba toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa saameynta jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, ayadoo Soomaaliya ay ku jirto dalalka khatarta ah iminka marka loo eego qaabka loo jarayo geedaha, taasi oo cimiladana dhibaato ku ah, deegaankana dhibaato ku ah, isla markaana dhirtii nabaad guurinaysa. Haddaba marka ugu horeyso, Soomaaliya ma tahay wadamada dhoofiya dhuxusha, dhirtana laga jaro geedaha? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan jeclaan lahaa, inkastoo qeybaha dambe aynu kaga hadlayno arrimo kale oo markaasi ku aadan xaaladda nolosha dadka xeryaha barakacayaasha ku jira. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qaybgeli doono laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka bilaabayaa midig, Dr. Cabdi Cali Xasan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, baarlamaankana muddo ku jiray ayaa marti igu ah. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Sidoo kale waxaa marti igu ah Cali Sheekh Cismaan oo Cali Jowhar ku magac dheer, oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya. Cali, soo dhawow. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan u gudbo. Marka hore waxaan fursad siinayaa xildhibaan Cabdi Cali. Xildhibaane, su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay arrinta ku aadan Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamada ilaahi iminka laga dhoofiyo amba laga jaro dhirta iyadoo dhuxul laga sameynayo. Marka hore bal saameynta ay ku yeelan karta deegaanka.
Dhirta la jaraayo saameyn oo aan wanaagsanayn ayay ku yeelanaysaa deegaanka iyo dadkaba. Dhirta waxaan ognahay faa'iidada ugu weyn oy leedahay bini aadamka u leedahay waxaa ka mid ah, annagu waxaan jiidnaa oxygen, waxaan soo deynaa carbon dioxide. Dhirtu carbon dioxide kay qaadataa, oxygen ay soo deysaa. Waxa ugu horeeya oo laga faa'iido waxay tahay in oxygenta aan u baahannahay ee nolosheena ku xiran tahay inay ay tahay dhirtu waxa ka qayb qaata oo hawada oxygen badan kusoo deynaysa si bini aadamku uu hawo nadiifa u jiido. Tan kale, dhirta waxaan ognahay waxaa ku nool Soomaaliya waa wadan hodan ku ah xayawaanka, kan la dhaqdo iyo kan duurjoogta labadaba. Labaduba waxay u baahan yihiin dhir ay daaqaan. Waxaa kaloo oo aan ognahay xoolaha tirada badan ee aan dhaqano ee Soomaalidu ay leedahay inay dhirtu ay jirto waxay kaloo ay u baahan tahay, waxay kaloo ay caawintaa roobabka, in roobab badan ka da'aan. Meeshii dhirtu ku badan tahay roobabkuna waa badan yihiin. Haddii la xaalufiyo marka saameynta ay yeelanayso waxaa waye roobabkaa yaraanaya, oxygentaa yaraanaysa, lama degaanadaa badanaya, waxaa badanaya marka xilliyada jiilaalkuna waa dheeraanayaan, xilliyada kalena hadday roobabku yimaadaan fatahaaddaa badanaysa, waayo meelihii dhirta laga jaray oo dhan meelo bannaano waxay noqonayaan, biyuhu hadday webiga ku yimaadaan oo fatahaan ay markiiba ay meel walba u fatahayaan, dad badan iyo dhibaato ay u geysan karayaan. Ayaan darro weyn way dhirta in maxaa la yidhaahda la jaro. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa, waxaan kusoo koobi karaa wixii faahfaahina gadaalaan ka gelaynaa, in ay saameyn aan hagaagsanayn oo nolosha bini aadanka khatar gelinaysa iyo midda xayawaankaba inay leedahay.
Cali Jowhar, saameyn intee la-eg ayay bulshada ku yeelan kartaa in maalin walba Soomaaliya la yidhaahdo wadamada dhuxusha laga dhoofiye waaye, ayadoo dalalkii dariska la ahaa Soomaaliya ay mamnuuceen, xitaa wadamadii dowlad deegaanka Ethiopia iyo Kenya laga mamnuucay in gudihii Soomaaliya laga jaro oo haddana meelo kamid laga dhoofiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aad iyo aad macquul ah, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxay ku yeelan kartaa saameyn aad u xun bay ku yeelan kartaa waddanka Soomaaliya. Waxay horseedi kartaa waddanku inuu nabaad guuro, waddanku inuu noqdo maaragtay meel ma garanaysaa laga guuray. Dhirta sideedaba waxay leedahay manaafiic badan bay waddanka u leedahay, xoolaha noolay u leedahay, dadka ay u leedahay. Ilaahay markuu dhirta abuurhayay wax kastoos abuuro bini'aadmiga inay ku intifaacaan baa ugu talagalay, sida loogu talagalay intifaaca. Marka haddii la baabi'iyo dhirta oo la jaro, waxaa imaanaysaa xoolihii inay dhammaadaan, meeshii ma garanaysaa inay carradii isbedesho, isbeddel ku dhaco dhulkii oo ma garanaysaa nabaad guur uu ka dhaco. Marka waa arrin halis ayay keeni kartaa aad u weyn waan leeyahay.
Cabdi Cali, ganacsiga dhirta amba jarista geedaha ee dhoofinta dhuxusha sharciyan xalaal ma yahay?
Xaaraan, sharciyan xaaraan way. Mogtahay waxaan ognahay dhirtu waa nooshahay.
Waxay ka mid tahay haddana waxaa ku nool inta nool oo dhan. Marka qofka geed gooya wuxuu la mid yahay qof qof dilay. Waxaa ka garan karaysaa Soomaaliya dadka ku nool iyo xoolaha ku nool waxaa badan xoolaha ku nool. Ariga keliya ka badan bini aadanka Soomaaliya ku nool oo dhan. Markaa ku darta duurjoogta, qof geed gooye marka waa qof laayay intaasoo xayawaana iyo intaasoo dad ah. Sanad walba hadda fatahaadahan iyo abaarihii ka horreeyey meeqa dadaa ku dhintay. Saameynta dadka inkastoo Ilaahay nafta ka qaaday, haddana waxa ay sababsadeen abaartii sababsadeen, waxa ay sababsadeen fatahaadaha biyaha iyo daacuumada iyo waxa kaloo ka dhalanaya. Intaba waxaa sabab u ah dhirta la jarayo. Marka xag diineed iyo xag sharciga oo maxaa la yidhaahdaa bini aadamku uu samaysto, labadaba waa ku xaaraan in dhirta la jaro.
Xukuumadda intaan u gudbin iyo go'aan ay soo saartay oo ku aadan in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha, marka hore xildhibaane, ma jirtaa Soomaaliya in weli si xad dhaaf ah dhoofintii iyo jaristii dhirta ay socoto?
Haa, runtii way jirtaa. Dhirtii weli waa la dhoofiyaa waana la jaraa, si xad dhaaf ah loo jaraa. Inkastoo la isku dayay wax badan in la joojiyo oo wacyigelin lagu sameeyey ama meelaha qaarkood gobol isiyada qaarkood ay damceen inay ka hortagaan, haddana way jirtaa. Marka waxaan is leeyahay kolley wax kastoo la sameynayo baahi baa keenta. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaato badan bay soo mareen, dagaallo badan bay soo mareen, xirfad la'aan baa haysa, lacag la'aan baa haysa, xoolo la'aan baa haysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas dhirta jaraya in loo sameeyo xirfad kale oo ma garanaysaa loo wax kale oo ay ku noolaadaan loo sameeyo, tababarada loo sameeyo siday meelaha u kalluumaysan lahaayeen, siday ganacsi u samayn lahaayeen, loona sheega dhirtu inaysan maaragtay waddanka manaafiic badan u leedahay, haddii la jaran dhibaato badan inay imaanayso. Marka yani hadda waxaad weydiisay su'aal saaxiibkay ah xaaraan. Xaaraanta waxa weeyaan qofka mar buu baktigu xalaal u noqdaa, saad og tahayba. Ilahay wuxuu yihi faman idurra fii makhmasatin ghayra mutajaanifin liithmin fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Qofka mar buu baktiga uu xalaal u yahay. Marka Soomaaliya waxaa dhici karta dad badan oo aad iyo aad u gaajaysan oo wax kale xirfad kale garanaynin oo wax kale ay ku noolaadaan aan garanayn inay arrintaas sameeyaan. Taana qofku markuu baktigu u xalaalaado wax kasta uu sameynaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas mashruuc waa in loo sameeyo, dowladdu ay mashruuc u samayso, ganacsatadu ay mashruuc u sameeyaan, ma garanaysaa, tababaro la siiyo, wixii ay ku noolaan lahaayeen loo sameeyo, saasaan dhihi lahaa.
Cabdicali, ma jiraa qiil banayn karo marna in dhuxusha iyo la dhoofiyo geedaha la jaro?
Maya, marnaba wax qiil banayn kara ma jiro. Hal mid dhuxul oo is leedahay sida hadda annaga dalkanaga gawaarida ee arkayso enatreeyada iyo barxado waaweyn oo jawaanadu iskorkor saaran yihiin oo amoodeysa magaalooyin, meel ay ka bannaan tahay ma laha. Anigu saan kuu sheegayey, qofkii geed gooya nololu gooye. Marna ma bannaana. Waxaa bannaanaan karta adiga dhirta qalashay inaad inta soo jarato, adigoo xaabo ka samaysato, shidato, adigoo aa gurigaaga ku isticmaasho. Waa bannaanaan kartaa. Laakiin in inta ganacsi laga galo, inta geedo la jaro, jawaano laga buuxiyo, loo dhoofiyo wadamo shiishad ku cabaaya ama foornooyin cunto qaali ah inay ku karsadaan cuntada dhadhankeeda. Dhuxushu waa ka dhadhan macaan tahay cuntada lagu kariyaa dhuxusha cuntada lagu kariyo maxaa la yidhaahdaa gaas ama koronto lagu kariyo.
Gaaska.
Marka nin dee raadinaya dhadhan inuu dad badan oo malaayiin iyo xoolo gaaraya noloshoodii maxaa la yidhaahdaa ay u waayaan, ma ahan mid sax ah, mana ahan mid aan oran karno waa bannaan tahay.
Waxaan leeyahay jarista dhirta dhuxusha la dhoofinayo, dowladdu way ka hadashay weliba xukuumadda, laakiin tuhunay u badan yihiin ayaa la leeyahay. Ma jiraan xildhibaan ahaan meelo aad isleedihiin dhuxusha laga dhoofiyaa?
Ha, kolley waan waddanka waa joognaa, waana la soconnaa. Meel badan baa laga dhoofiyaa dhuxusha. Dad badan oo yacnihii ka mid ah waddanka way guraan. I think Jubbaland baa ka mid ah. Meel badan baa laga dhoofiyaa dhuxusha, laakiin sida hore ee waqti hore loo dhoofin jiray ilaa hadda looma dhoofiyo. Waa wax waxaan filayaa aan maaragtay suuq madow ah baa lagu dhoofiyaa.
Maya, laakiin marka tuunada laga soo gudbo, hadda Jubbaland oo kala sheegtay, Jubbaland kadib weyneed magaalada Kismaayo ayaa ku taalla. Dhowr jeer hore way inkireen ayagu in maaragtay, waxay yidhahdeen Kenya ayaa dhuxul dhoofisa. Marka wax tuhuna marka laga soo gudbo, Cali, wax cadow proof lahay ma jiraan?
Ma kolley aniga wax cad hadda ma hayo, Laakiin waxaan filayaa un meeshii laga dhoofo, ama Kenya ha noqoto ama dekedaha Soomaaliya ha noqoto, laakiin dhuxul waddanka waa laga dhoofiyaa, way jirtaa.
Cabdi Cali, haddii Jubbaland ay dhoofinayso oo Kismaayo laga dhoofinayo, golihii wasiiradana ay go'aan ka soo saareen, xitaa haddii go'aankaasi baarlamaanka uu soo socdaayo baarlamaanka u baasgareeyo, maxay ka qaban kartaa haddiiba dowladdu aysan ka talin Jubbaland?
Dowladda Jubbaland waa ka talisaa. Yaa yidhi dowladda Jubbaland kama taliso? Aniga iyo Caliba waxaan ka nimidna laga soo doortay Jubbaland. Magaalada Kismaayo aan doorashadeena ku soo galnay, annagaa dowladda u matelnaa Jubbaland. Haddii sharci uu ka soo baxo oo lagu mamnuucayo dhuxusha, ninkii dhuxul isagoo wada lagu arko, horta ogow mid, saan kuu sheegay, isticmaalka gudaha mar walba waa jiraya, laakiin wuxuu noqonayaa dhirta qalasha, dhir la ogyahay inay qalashay oo aan macno lahayn, ama xaaba ahaan ha loo shito ama dhuxul ha loo shito. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxaa waye geedaha loo barar, geedihii cambaha la jaraya, geedihii kaloo waaweynaa oo yaaqa ahaa oo boqolaalka sano jiraa la jaraya. Waxa la gubaayo waa geedaha way oo khatarta ah oo dhirtii ay daaqaysay xooluhu daaqayeen, dhir badan oo miro laga gurto oo bini aadamku uu cuni lahaa yaa iyaga laftirkooda la jaraya oo reer guraagu aada u isticmaalayeen.
Ma qabtaa in Kismaayo iyo Jubbaland weli dhuxul laga dhoofiyo?
Ha, waa qabaa in laga dhoofiyo. Tiradii la dhoofinayay ma tahay? Annaga waa kormeernay, maraan kormeernay dekedda Kismaayo baarlamaankii sagaalaad, iyadoo tuunku uu xoog yahay, doomaa ka baxayna lagu yiri. Anigii nin kaloo hadda wasiir ku-xigeenna, laakiin maalinkaa aan tagnay dekedda doomo dhuxul lagu raraayo ma jirin. Laakiin Cali waa ogyahay markii aan joognay raadkii dhuxul tiro badanaa ooli jirtay Kismaayo oo intii aan dowladdu ay aan tooshka lagu shidin, dowladda kelimiya, hay'adda Qaramada Midoobay toosh ku shiday. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo markaa dhinaca airport ka aadayso magaalay ahayd dhuxushu. Waqtigii Shabaab uu joogaa aad geedo badan loo jiray. Waqtigaas waxay ahayd dakhliga ugu badan ee ay ku maalgeliyaan shaqooyinkooda. Laakiin kadib markii maamulku uu yimid ilaa hadda oo dowladdu ay dhowr jeer ka hadashay mamnuuca iyo in la mamnuuco, hadda waxaan filayaa maalin dhaweyd halkan waxaa lagu qabtay shir 2 maalmood soconayay oo looga hadlayay bii'adda Soomaaliya. Jubbaland meelaha aada loogu eedeeyey ka mid ahayd. Laakiin xukuumadda laga rabaa, hay'adda fulinta laga rabaa inay daba gasho, inay u dirto kormeer, in ay soo fiiriyaan masaxba dekedda in hadday jirto xilliyo gooni ah oo la dhoofiyo, xilliyada in dad loo diro. Haddii ay jirto dhuxusha meel lagu keediyo in kaamirooyin loo diro. Haddana midda kale oo aadka muhiimka u ah, waxyaabaha la rabo in la kashifo meediyaha laga rabaa, meediyuhu inay ayagu inta tagaan soo duubaan.
Laakiin magaalada Kismaayo waa ka war haysaa, wariyaal badanaa ka soo cararay oo qaarkood la yidhi gaadiiday duubayeen dhuxul oo la soo masaafuriyey, kuwaa magaalada joogaan, kuwaa Nairobi u cararay. Ma dareemi kartaa control siyaasadeed oo caburin u badan oo xooggan Kismaayo ka jiro?
Maya, taa aniga ma dhihi karo. Hadda markii aan tegay oo iigu dambeysay waxay ahayd baarlamaankan maalmihii la furayay, fasaxii baan soo maray. Caburintaa hadda aad sheegayso waa laga yaabaa wariyaasha, waayo wariyaal badan oo aan saaxiib la ahay oo hadda aan oran karo waa warbixinta ay soo gaarsiiyeen ma hayo. Laakiin caburintan hadda aad sheegayso oo magaalada aniga inkastoo dee nin mas'uula ahay, aniga waxaa laga yaabaa in shacabka waxa haysta qaarkood aanan la kulmin, nin madaxoo la soo dhaweynaya aan noqdo markaa magaalada maraayo.
Laakiin sawir kaa duwan magaalada ku jira.
Laakiin magaalada Kismaayo aan waxaan ku hayaa waa magaalo amnigeedu aad u fiican yahay, waa magaalo securitygeeda la controlo, waa magaalo marka aad dareemayso adoo madaxa iyo qofka shacabku inay isku si ay gaarigooda ugu wadanayaan.
Cali, madaxweynaha Jubbaland waa wuxuu ku jiraa madaxweynaha maamul goboleedyada ee wadaniyadda laga dhadhamiyo hadalkiisa markuu shirarka ka qayb galayo. Maxay tahay haddana sababta Jubbaland oo keliya mar walba dhuxusha loogu eedeeyo in jarista iyo dhirta Jubbaland ay ku soo koobantay dekedii Kismaayo keliya, mar walba oo dhuxul la sheegay Kismaayo la soo hadal qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismalihi aniga kolley Jubbaland keliya laga dhoofiyaa. Waxaan filayaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah dhuxusha in laga dhoofiyo. Mid maamulku kantarooli karana maahan. Waad ogtahay ganacsataa jirta, waxaa jira dad dhumaal ku soo jaraa jira.
Laakiin dekeddaa laga qaadaa.
Walow ay dekedda laga qaada, haddana siyaabo badan baa jira. Soomaalida kulligeed wada xeeb bay leedahay, saad ogtahayba. Meel kastoo doon ku soo xidhan kara ma jirto. Ilaa iyo inta udhexaysa Kismaayo iyo Baraawe doomuhu way iska soo xidhaan, meesha la rabaa laga qaadi karaa.
Marka lama dhihi karo Kismaayo keliya weeyaane, waa wax baahsan oo ku baahsan Soomaaliya leedahay kulligeed.
Sharciga haddii baarlamaanka uu hor yimaado ee lagu mamnuucayo ama lagu xaaraantinimeynayo in dhuxul la dhoofiyo oo weli aan u jirin Soomaaliya, dhuxusha waa la dhoofin jiray, laakiin hadda la yidhahdo waa xaaraan, baarlamaanku sharcigaas ma hor istaagi doonaa ma fududayn doonaa, say kula tahay?
May, baarlamaanka absolutely, baarlamaanku waa fududeynaya sharcigaas, waa maraya, waa u codeynaya haddii xukuumaddu keento. Dabcan waa laga doodayaa. Muhiimaddu waxaa waaye baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay mabaadi'da dastuurka ka fiirinaya inuu waafaqsan yahay. Tan kale in wax dadkan oo dhan dan u ah inuu yahay ayaa laga fiirinaya sharciga. Waxaa kaloo laga fiirinayaa faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Intaa haddii laga helo sharciga, baarlamaanku waa baasinaya.
Hay xildhibaan.
Waa sax. Marka hal erey baan ku laaban lahaa. Waxaan filayaa markii wax laga hadlayo, mashruuc laga hadlayo, wixii keena in laga hadlo. Maanta hadda waxaan ka hadlaynaa dhuxusha iyo ma bannaanta in la gooyo iyo waddanka ma laga joojin karaa, iyo horta waa in marka hore laga hadlo oo la fiiriyo maxaa keenay, sababka keenay dhuxusha in la gooyo maxay tahay. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin wuu ogyahay inay geeduhu xaaraam yihiin in la gooyo, dhirtu inay faa'iido badan Soomaaliya u leedahay way ogyihiin. Laakiin waxaan is leeyahay haddana sa ay tahay waxaa u geysay dhibaato ayaa u geysay iyo baahi baa u geysay. Ha ahaato dhinaca kale marka la fiiriyo dhinaca nimanka beec mushtariinta ah, ayagoo ka beec mushtariin oo waddamo kale ha geeyeen oo lacag ha ka heleen, laakiin dadka shakhsiyaadka soo qaadaya waa dad wax kaloo ay qabtaan ay waayeen weeyaan. Waa dad shaqalaan ay ku dhacday, waa dad lacag la'aan ay ku dhacday, waa dad survive ah oo meel kale u leexdaan aan lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas in loo abuuro shaqo weeyaan.
Laakiin Cabdi Cali, tan uu ka hadlayo xildhibaan naftiisa, haddii dadku ay baahan yihiin, soo maamulku kama celin karo hadday baahida wax riski keenayo cunayaan? Soo maamulku ma inuu ka celiyo horjoogo meesha ka dhisan?
Ha ha, dabcan maamulka asay waajib ku tahay dadka inuu shaqo u abuuro, say waajib ku tahay dadka inuu canshuur ka qaado, say waajib ku tahay dadka inuu iskuulle iyo isbitaalle iyo adeegyadii dowliga ee looga baahnaa inuu u sameeyo. Su'aali sheegaya sax waaye. Dadku haddii dhibaatada haysata, maogtahay mararka qaarkood gaaja hadday ku qabato, wax kastaa kaa suuroobi kara. Laakiin maamulka markaa jira, ama kan dowlad goboleedka ha noqdo ama kan federaalka ha noqdo, shaqada dowladda waxay tahay in fursadaha ay u baahan yihiin dadka shaqo la'aanta in loo abuuro. See loo abuuraya? Dadkan dhuxusha goynaya haddii la leeyahay qoysasay ay maxaa la yidhaahdaa yaa ka biisha, waxaa ka muhiimsan qoysaska kale ee 10-ka sano, 20-ka sano soo socota ay ka shaqaynayaan inay dhintaan, ma garat? Marka seexayga lagu xagtaa ilkan ku nabad galaan. Waxaa loo baahanaya in fursado shaqo loo abuuro. Hadda Kismaayo ka sheekeynayna, Jubbaland aan ka sheekeynayna, waddanka dal meesha ugu barwaaqada badan way. Wax la qabto oo tiro badanaa jira. Kalluumaysiga sektorka haddaa aado, hadda calaan ka sheekeysanayna xildhibaanka, dekada gudaheeda hadda aanay asaga shaatiga tuurno 20 malaaya soo baxaysa. 20 malaaya suuqa hadduu geeyo usbuuc wuxuu cuni lahaa wey, ma garat? Marka sabab waxaa laga yaabaa kiishka oo dhuxusha uu gubayo, shaqada ka gelaysa iyo waqtiga uga baxaaya iyo riskiga. Ogow dhinaca kalena nimanka haysta oo dowladda ka soo horjeeda xataa waa laayaan dadka dhuxusha maxaa la yidhaha, waagii hore uu dakhlaa ka soo geji oo ka ganacsan jireen. Anu nin waxaan la kulmay dhahaya qofkii ay arkaan isagooba geed goynaayo, dhuxul gubaya, waa dilayaan. Yah, dhuxushaasna waa sii gubayaan si aan loo isticmaal ilaa ay ka dambas ka noqoto oo aan loo dhoofin oo aan dibad loo geyn. Marka waxaa arkaysaa waa dhibay ku tahay. Marka haddii ay heli lahaayeen fursad kale oo ka duwan, fursado kale oo ka tiro badanaa jira in loo abuuray u baahan tahay.
Waxaan rabaa hal su'aal oo muhiima inaan hor dhigo. Wadamada ugu badan ee dhuxusha loo dhoofiyo waa Carabta. Carabta waxaan la soconnaa in marar badan xoolihii Itoobiya ay ka qaadanayso, dhuxushina ay Soomaaliya ka soo doonayaan. Waayo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ma ogolo in dhirta la gooyo. Soomaaliya haddii dhuxushii iyo geedihii laga jaray, xoolihiina loo dhaafay, ee xoolihii munaafacaadka lahaa ee ayagu ay rabeen in ay gabtaan oo maaragtay dhaqaalahooda uu ku xirnaa, marna la leeyahay waxaan ka qaadanaa Itoobiya, la tuugtuugaya Carabti, dhinaca kalena dhuxusha ay raranayaan oo dhuxusha ay ku fooxsanayaan, arrintaas ka mas'uuliyad ahaan, ka baarlamaan ahaan, ka dowlad ahaan, sidee Soomaaliya u saameynaysaa? Cabdi Cali ku bilaabayna.
Bismillahi raxmaan.
Hay.
Hay.
Run ahaantii saameyn xoog leh ku yeelanaysaa. Adigu hadda saa u sheegayso, waxaa ka sheekeynaysaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii annagu aan wadno inaan dhirta jarno, xoolaheenii, aan ognahay Geeska Afrika geelas ku nool Adduunka 60% in ka badan Soomaaliya ku nool yahay, oo geela adduunka ku nool oo dhan adduunka ka jira, ama laba tuur hala ahaado ama hal tuur hala ahaado, 60% in ka badan Soomaaliya joogaa. Arigeenna waa 50 milyan wey. Idaha sidoo kale. Lo'da waa 10 milyanay ku dhowaan kartaa, 6 milyan ilaa iyo ka badan wey. Waxaasoo xoolo ah haddii dhirtii ay cun lahayd la jaro, waddamada deriska nala ahna ay diidaan dhirtooda inay taabtaan oo ay jaraan, waxaa suuro gelaysa xoolahoodu inay xoolaheena ka caafimaad bataan, xoolahoodu inay ay tarmaan, waddamadii marka ayaga ka qaadanayay xoolahanagii inay ka kaaftoomaan muddada dheer. Annagana ay marar badan nagu dhacdo markii abaaruhu bataan, jilaalku bato, xoolaha annaga xuduudka ay ka gudbaan. Waa ogtahay Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenyaba xuduudka labada dhinacba waxa degan Soomaali wey. Xoolaha annagu marka waa u sahlan tahay inay gudbaan, reer guuraaganagu waa u sahlan tahay inay dhinac kale u guuraan. Dakhligii koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsanaa ee xoolaha ayaa waxaa suuragal noqonaysa muddo aan dheerayn in ay waddamada deriska ay u wareegaan oo ay ka baxdo lacagtii adkeedoo naga soo gelaysay xoolaha, dhaqaalihii ka soo gelayay reer guuraagi iyo reer magaalkaba, in uu halkaa uu waddamo kale ay qaataan.
Oo caanihii la waayey.
Oo caanihii la waayo, hilibkii la waayo. Marka waxaa ka sheekeynayso waa su-aashaas, waxay walwal ku abuureysaa ma ahan generationka hadda jira, xataa generationka soo socda.
Xildhibaan haye.
Waa sax, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Saad ogtahayba waxa weeyaan Soomaaliya dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsanaa saddex meelood buu ahaa: xoolaha, badda iyo beeraha. Marka Soomaaliya badanaa ma yaqaanaan resourceka badda iyo beeraha ma yaqaanaan. Waxay ku noolayd ee noloshada lagu yaqaan jiray waa dadka xoolahaas nool bay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay dhirta haddii la jaro oo la baabiyo, waxaa guuraya xoolihii lagu yaqaanay Soomaaliya baa nabaad guuraya, ama waddan kale u gelayaan ama way baaba'ayaan oo waxay cunaan bay waayayaan. Marka dhib badan bay la kulmaysaa Soomaaliya marka future-ka.
Labadiinaba waxaa kasoo jeedeen Jubbaland, kasoo jeedeen doorasho deegaan Jubbaland nagala soo doortay. Waxaa qiraysaan in Jubbaland dhuxul laga dhoofiyo. Idinka oo xildhibaanada markay fasaxa leeyihiin waa wada aadaan deegaanka. Axmed Madoobe iyo dadka deegaanka qaabilsan oo madaxda ka ah ma la hadasheen oo ma dhahdeen waa khatar ee hala joojiyo dhuxushaan dhirtaan la jarayo?
Ha, hadda waxaan ka sheekeysanayna wasiir ku-xigeenka bii'adda oo aan ka wada hadlaynay. Mashruuc waxayba wadeenba dib in dhirta loo tallaala ah oo dhalinyaro shaqo ugu abuurayeen oo qolaha hay-ad ay isla wadeen. Waxyaabaha ugu badan asaga laftirkiisa wuxuu yahay nin caalamka kale soo arkay. Waxyaabaha aan ka wada hadlayno ugu badanaaba waxay ahayd madaxweynaha muhiim ah, wasaaradda wasiirada jooga yaa muhiima inay fahmaan in ay tahay lagama maarmaan dhirtu inay nolosheennu inay ku xiran tahay dhirta, ama hadda ha noqoto ama mustaqbalka dheer ha noqoto. Marka waa ka wada hadalnay, waanu ku baraarugsanaa aniga wasiir ku-xigeenka aan ka wada sheekeysanaynay in ay lagama maarmaan tahay sidii lagu xakameyn lahaa inta tuugada hadda lagu soo jaraayo ee lagu gubaayo, muddada aan fogeyna ee lagu maxaa la dhahaa dabargoyn lahaa ee dadka ka shaqeynaya dhuxusha ama gubaya geedaha.
Jubbaland guud ahaan deegaan ahaan marka laga hadlayo dhulka Jubbaland ay ku fadhiday maamusho dhir marka la yidhaahdo waa dhulka Soomaaliya ugu quruxda badan haddii aysan markaa ayba kusoo dhaweyn deegaanada qaar. Haddii maamulka Jubbaland uu sii fasaxo ay sii socoto jarista dhirta, muuqaal noocee ah ayaa sanadada soo socda laga dheehan karaa deegaanada Jubbaland?
Runtii ma wanaagsano dhirta jaritaankeeda, waa isla sheegnay. Waxaan dhihi karaa sababta lagu joojin kara arrintaana waxay tahay ama muuqaal fiican lagu heli karo Soomaaliya wada shaqaysa. Sidaad ogtahay waddankeena securitykiisu ma wada sugna meel kasta, maamul kastoo jirana meel kasta ma gaari karo, hala yaro kooban buu ku egyahay. Marka taasna waxay sababaysaa in qof kasta oo Soomaaliya wuxuu doono iska sameeyo meelahaas ayna dowladdu ama joogin ama maamulkuusa joogin, wuxuu doonana ka sameeyo. Marka waxaan dhihi karaa keliya waxaa lagu xakameyn karaa waddankeena iyo dhirteenna iyo amni, wax kasta oon u baahannahayba waa amni. Markii amni la helay iyo is wada shaqayn oo maamul goboleedka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, wax kasta waa la gaari karaa. Laakiin inta la kala qoban yahay ama amnigu uusan sugnayn, waxba lama xakameyn karo, nin walba meesha ruu ka dhoofinaya.
Inta haddaan kaga gudubno arrintan dhuxusha iyo deegaanka, waxaad matashaan xildhibaan ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Inkastoo hadda xildhibaanadu ay u bateen xildhibaan walba deegaanku ka soo jeedo iyo qabiilkiisa xaaladiisa inuu aada ugu warqabo, waxaa jira dad aan qabiiladoona aada ugu xirnayn oo iska danyar oo barakacayaal ah. Dadkaas way liitaan.
Noloshooduna way la socdaan. Mar walba waxaanu maqnaa gobol hebel dhibaataa ka taagan, deegaan hebel dhibaataa ka taagan. Gurmadka markuu dhaco waxay aada ugu eedeeyaan in inta xildhibaanada wakiilada ay u yihiin amba loo qayliyo amba cadka fiican ay helaan. Maxaa idinka qorshaysan caawinaada iyo garab istaaga dadka noocaas oo kale ah?
Haddaa ula jeedo dadka barakacayaasha ee hadda ama magaaladan ama magaalooyin kale oo waaweyn dalka ku baahsan, waxaan horta ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee wax haysata, ama ha qaataan mushaar ku filan oo ayaga iyo reerkooda ee ku filan, waxna uga soo hari karaan, ama ha noqdaan dadka dee ganacsatada waaweyn ee Ilaahay wax u dhiibay, in ay bisha Ramadaan ee soo socota ay u damqadaan walaalahood. Adduunka waxaa jira dowladda ayaa isu dheelitirka oo dakhliga u qaybisa dadka. Intii wax badan haysta waa laga qaadaa oo dadka aan haysana la siiyaa. Diinteennuna waa og tahay zakadu lix waxyaabooda loo qaybiyaa. Waana meesha ay ka bilaabatay canshuurta ugu horeysaba in laga qaado oo loo qoondeeyo dadka fuqurada, dadka masaakiinta, agoonta. Marka nidaamkii oo hadda dowliga ahaa weli xukuumaddanadu inkastoo canshuur ay qaado, ma qaado canshuurtii loo baahnaa. Sidaa aawadeed suuragal maaha dowladdu inay isu dheelitir dakhli samayso oo dadka lacagta haysta canshuur badan inta saarto ay gaarsiiso, deeq ahaan u gaarsiiso dadka maxaa la yidhaahdaa aan waxaysan, ama adeegyadii ay u baahnaayeen oo kale ugu samayso. Dowladdanadu weli heerkaa ma gaarin, waayo dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta dadkeeda laga qaado. Waxaan odhan lahaa dadka shaqeeya dakhligu soo galo, aniga Cali aan ka mid nahay iyo adigu, aan u guntano bishaan Ramadaan oon ognahay fatahaado iyo dhibaatooyin badan inay soo wajaheen gobollo badan oo dalka ka mid ah oo ay ka mid yihiin gobolladana laga soo doortay, in wax loo qoondeeyo oo laga warqabo dadka magaalooyinkan barakacayaasha kuwa afartooda jaho oo roobabkii iyo kuwii la soo dhaafay iyo kuwa hadda imaan doonaba ay dhibaateyn doonaan, in sidii ay bishaan Ramadaan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meelaha ay degan yihiin oo inta badan IDPsku teendhooyin ah, ayay naftirkooda teendhooyin cusub iyo say ku heli lahaayeen. Haddii baaq loo diraayo hay'adaha kale iyo haddii anugu waxaan mar walba aan ka doorbidi lahaa Soomaalidu inay ayada isku tashato oo annagu aan nin walba wax un ugu deeqo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ama magaaladan ha joogaan ama meelaha kale ha joogaan.
Waa tahay. Waa tahay. Xildhibaan Cali, guddoomiyihii arrimaha bulshada baarlamaanka ayaa tahay. Mar walba qaylo dhaanta waxaynu ka maqlnaa maamul gobolka Banaadir, madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanku markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ma leeyahay guddi isxilqaama oo adiga aad maadaama arrimaha bulshada aqbalsan tahay dadkaas in amba qoondo loo aruuriyo amba aad u qayl dhaamisaan xitaa waa tirada waxa loo qabto maadaama Ramadaan la galaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qof kastoo Soomaali ah, hadduu baarlamaanka yahay iyo hadduu shacab yahayba, waxaa ku waajiba inuu caawiyo dadka masaakiinta ee barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan. Sidaad ka warqabtana, diinteennu waxay ku dhisan tahay iscaawin iyo midka miskiinka in la caawiyo, kan loona gargaara ayay maarata ku dhisan tahay. Haddana waxaa soo dhow oo bilaaban raba mar dhow bishii Ramadaanka, taas oo ah shahrul makfira waraxma, waa bishii naxariista iyo dembi dhaafka. Sadaqada la bixiyana waa la laalaabaa, ilaa iyo 700 oo jeer baa la laalaabaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada, shaqaalaha dowladda, ganacsatada, qof kasta oo Soomaali ah oo ma garanaysaa wax yar haysta inuu ku deeqo dadka masaakiinta ee walaaladooda inuu deeqaan. Mar walbana waan ku baraarujinaynaa bisha Ramadaanka waxa la bixiyo waxa kale wuu ka fadli badan yahay. Waa bil Ilaahay ugu talagalay ummadda in loogu dembi dhaafo. Dembi dhaafka waxaa ka mid ah sadaqada la bixinayo, waxaa ka mid ah cibaadada ka mid ah, laytul khadarka ku jira ka mid ah. Marka haa, waan ku baaqaynaa, mar kastana waan ku soo celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Aase baarlamaan haddaan nahayna waan garab istaagaynaa dadka masaakiinta. Hadda anuu arrimaha bulshadan u qaabilsanay baarlamaanka, ilaa iyo shalay ilaa daraad waxaa imaaday dad aad u tiro badan oo masaakiina, dad aad u tiro badan oo curyaamiina. Waxaan u baday warqado badan baan u qoray oo aan u diray hay'adaha yani deeqaha bixiy iyo kuwa waddanka anuma baqon ayaga ay sheegay. Marka anna waan caawiyey oo ma garanaysaa qoraallo badan baan u sameeyey, wayna ii soo hambalyeeyeen. Waxay dhaheen waxyaalo badan baan ka helnay iyo wax badan baan ka sugaynaa. Qof kasta oo annaga naga midoo mas'uula iyo qof kasta oo baarlamaanka ka tirsan iyo xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan dadkaas.
Cabdicali, waa maqle dadkii waxay marayaan heer ay dukumentiyo iyo warqado soo qortaan oo ay yidhahdaan hay'ad hebel iyo hay'ad hebel nagala hadlo.
Baarlamaanku maslada waa ka gaabiyey in isaga uu hor dhaco hadlay bay ahayd.
Maya, waa sax. Haddii aan guddoomiyihii arrimaha bulshada inuu shaqadiisii qabtay asaa hadda sheegaya iyo guddigooda oo hadda wixii u yimid oo yidhi naga caawin hay'ad hebel, nagala hadal, ama qoraal ha u qoro ama telefon ha u dire, way la qabteen. Xildhibaanadana waxaan qiyaasayaa xildhibaano badan oo anuu intaan ogahay isxilqaama oo waxaa jira hadda sadaqadan aan sheegayna sanad walba baxsada. Laakiin hadda baarlamaanku fadhiyadiisii mid ka mida inta fadhiistay maxaa ka yeelinaa bisha Ramadaanka dadkan barakacayaashii dadka dhibaataysan lama oran. Fadhigan kii ka horreeyey maanta kii ka horreeyey, laakiin waxaa looga hadlay in lacaga loo jaro dadka ku soo maxaa la yidhaha fatahaadaha iyo masiibooyinka ee roobabka iyo daadadku ay keeneen in loo gurmado oo dalkoo dhan ah.
Waa tahay, qeybaha ugu dambeeya barnaamijkaan gelaynaa. Hal su'aal oo baarlamaanka ku saabsan aan siinaa. Baarlamaanka maanta ugu dambeysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka fasax sharci darra ay ku maqan yihiin oo baarlamaanka fasax sharci darra lagu maqan yahay. Baarlamaankana xaadirkiisu aad uu yar yahay. Marka saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa howlaha horyaala baarlamaanka in amba kala fadhi uu buuxsami waayo ama xildhibaanadii ayadoo fasax aan la gaarin maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay ay iska wada baxaan safar aadaan?
Horta ma u maleynayo in quorum la weynayo marna. Waa sax, laakiin xildhibaano badanaa maqan uu leeyahay. Xildhibaan waxaa laga yaabaa inay qaarkood magaalada joogaanba xildhibaanada uu tabay. Waayo maalinkii dhawood 260 iyo xoogaa baa joogay. Waxa maqan magaalada ka maqan 10 xildhibaan ma ka badnayn. Hadday u bataan 12 camal ay ahayn. 264 mise 265 bay ahayd intii 65 baa joogta soo ma?
265.
Tobankaa laba ma joogaan, sideed xildhibaan baa ka maqnaa baarlamaanka. Marka xildhibaanadii waa joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa fadhiyada kala duwan qaarkood guddiyey ku jiraan inay guddiyadooda ku maqan yihiin, qaar inay maalinkaa shaqo kale oo magaalada aadeen, in la xaqiijiyay u baahan tahay. Laakiin guddoonka waa ayagaa laga rabaa, waa dadka la rabay inay la socdaan maxaa la yidhaahdaa imaanshaha xildhibaanada imaanaya fadhiyada. Tan kale xeerosaadka kulley waa ka shaqaynaynaa waxyaabaha badan oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Fadhiyada inay xildhibaanadu dhooban yihiin macno badan ma sameynayso. Xildhibaanadu inay shaqeeyaan waayo waxa laga rabo. Guddiyey ku jiraan, guddiyadooda inay shaqeeyaan. Guddi walba hawshii laga rabay saa sheegaysa hadda arrimaha bulshada, guddoomiye Cali iyo saaxiibadiisa dhowr iyo tobanka ah inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Maxaa caafimaad ka hadlaysan, maxaa waxbarasho ka hadlaysan, barakacayaasha problemka haysta muxuu yahay. Marka taa in xoogga la saaro taa way. Laakiin hadda tanaa ka hadlaysa waa fadhiyada baarlamaanka. Fadhiyada baarlamaankana laftirkiisa hadda waxaa laga yaabaa xeeroosaadka in wax badan laga bedeli doono marka hadda isku soo laabto.
Waa tahay xildhibaan Cali, haddii 200 iyo intaa aragtay 60 iyo xoogaa xildhibaan mooshin markii la maqlo iyo codeyn ay diyaar yihiin, hindi sharciyeed iyo markii sharci laga hadlaayana koramka ma buuxa, halad saacad ha lagu daro, 5, 6 saac, 5 saac ha la gaaro, ka xildhibaan ahaan ma isleedaha waxaa meesha ka maqan mas'uuliyadda isxilqaamka ah qofkan shaqada u dhaartay waajibaadkii baarlamaan inuu guto xildhibaanada qaar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan is leeyahay maanta guddoomiyuhu arrintuu sheegay wuxuu ula jeedaa un xildhibaano badan maanta ma imaanin, ha imaadeen baan uga jeedaa, laakiin xildhibaano maqan oo fara badan inaysan jirin baan filayaa. Runtii aniga hadda message ma soo dhicin xalay. Xildhibaanadana mar walba message baa loo gudbiyaa. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo in u soo dhicinna inay jiraan. Marka waxaan is leeyahay xildhibaanadu badanaa way joogaan, laakiin siyaabo kala duwan bay hadda maanta u maqnaayeen wixii maqan. Guddoomiyuhuna wuxuu uga jeedaa inay imaadaan oo aysan fasax aadin oo inay iska bixine, maadaama Ramadaanka soo dhow yahay. Wuxuu dareemayaa xildhibaanadu inay iska baxaan inuu ka yaaban yahay oo maarata iyagoon oo ay isleeyihiin waxaa la xidhayaa Ramadaanku markuu dhasho. Marka waxaa laga yaabaa Ramadaanku markuu galo baarlamaanku inuu sii shaqeeyo oo ilaa ama 10-ka hore ama 20-ka inuu sii shaqeeyaa macquul ah. Marka arrintaasu ka sii degaya maahane, hadda xildhibaanadu waxaan filayaa inay wada joogaan baan filayaa.
Aad waa mahadsantihiin. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka inta badan waxaan uga hadlaynay arrimaha deegaanka, gaar ahaan dhoofinta dhuxusha. Waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb galay Xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, baarlamaankana muddo ku jiray, iyo weliba guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya Cali Sheekh Cismaan oo Cali Jowhar ku magac dheer, labaduna ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhanka farsamada iyo isku duburuudka barnaamijka gacan iga siinayay Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe. Waxaan u mahad celinayaa bahda istuudiyaha magaalada London iyo kuwa Muqdishoba. Waa isku duwaha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riyal oo idin leh inta barnaamij midkaan aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.